Muxuu yahay qorshaha uu dalka Maraykanku ka leeyahay aqoonsiga Somaliland? Aqoonsi Somaliland uu Maraykanku siiyo sidee ayuu u saameynaya? Aqoonsigu Somaliland siiyo dalka Maraykanku sidee ayuu u saameyn karaa dagaalka ka socda Marinka Qasa? Aqoonsigu Somaliland siiyo dalka Maraykanku muxuu ka bedeli karaa siyaasadda Shiinaha ee Afrika? Maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha horyaala Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga kadib? Somaliland muddooyinkii u dambeysay waxaa soo baxayay wararka sheegaya inuu aqoonsanayo dalka Maraykanku, gaar ahaan markuu talada madaxtinimo dalka imaado madaxweynaha cusub ee Donald Trump ee dalkaasi loo doortay. Haddaba, safiir Bilaal Almasri oo ah diblomaasi, qoraa iyo safiir hore oo u dhashay dalka Masar, islamarkaana safiir uga soo noqday Masar dalalka Niger iyo Namibia, ayaa waxa uu ka qoray maqaal siyaasadeed aqoonsiga uu siinayo dalka Maraykanku Somaliland ee la filayo. Maqaalkan siyaasadeed ayaa waxa uu kaga hadlay muxuu yahay qorshaha uu dalka Maraykanku ka leeyahay aqoonsiga Somaliland, aqoonsi Somaliland uu Maraykanku siiyo sidee ayuu u saameynaya, aqoonsigu Somaliland siiyo dalka Maraykanku muxuu ka bedeli karaa siyaasadda Shiinaha ee Afrika, maxay yihiin? Haddaba warbixinahan iyo kuwo kaleba waxaan iskula wadaagi doonaa warbixinteennan ee kusoo dhawaada. Safiir Bilaal Almasri ayaa wuxuu maqaalkiisan ku bilaabay: Somaliland waxay madax banaanideeda ku dhawaaqday kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Wixii markaa ka dambeeyey, Somaliland waxay u shaqeynaysay sidii dowlad madax bannaan oo leh dimuqraadiyad shaqeynaysa, doorashooyin loo dhan yahay iyo nidaam amni oo xasiloon. Inkasta oo ay Somaliland haysato astaamo badan oo dowladnimo buuxda ah, haddana ma jiro waddan si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland marka laga reebo xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Somaliland waxay muhiimad istaraatiiji ah u leedahay gobolka, iyadoo ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xidha badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga Maraykanku wuxuu noqon karaa isbeddel taariikhi ah oo xoojinaya doorka Somaliland ee siyaasadda gobolka iyo istaraatiijiyadda caalamka. Dagaalka siyaasadeed ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland wuxuu soo jiitay indhaha caalamka, gaar ahaan awoodaha waaweyn sida Maraykanka iyo Shiinaha. Waqti xaadirkan waxay ku dhowdahay Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah, kaasoo aqoonsado waddanka Maraykanku. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa, buu yidhi: 1, dowrka Maraykanka iyo qorshaha uu ka leeyahay aqoonsiga Somaliland. 2, saameynta gobolka iyo xidhiidhka Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland. 3, saameynta Shiinaha iyo tartanka caalamiga ee Geeska Afrika saameyntu ku yeelan karo aqoonsiga Somaliland. 4, caqabadaha iyo fursadaha ay Somaliland haysato. 5, saameynta aqoonsiga ee mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. Maraykanku wuxuu raadinayaa inuu ku xoojiyo saameyntiisa gobolka isagoo la tartamaya Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo si weyn u ballaadhiyey joogitaankooda Afrika. Qodobka labaad, xasiloonida gobolka. Somaliland waxaa loo arkaa meel xasiloon oo ka duwan Soomaaliya. Tan waxay siin kartaa, buu leeyahay, Maraykanka fursad uu ku saldhigto goob ammaan oo uu ka fuliyo howlgalladiisa ku aadan gobolka. Fursado dhaqaale. Somaliland waxay leedahay deked muhiima oo ku taala magaalada Berbera, taasoo Maraykanka iyo xulafadiisu ay kaga faa'iideysan karaan si ay u xoojiyaan dhaqaalaha gobolka iyo ganacsiga caalamiga. Saldhig military. Saldhigyo cusub oo military oo Maraykanku ka dhisto Somaliland ayaa siinaya fursado uu ku ilaashado danihiisa gobolka, gaar ahaan ka hortagga Shiinaha iyo Ruushka. Waxa uu sidoo kale warbixintani ku sheegay safiir Bilaal Almasri saameynta aqoonsiga Somaliland ee Geeska Afrika, isagoo sheegay inay ka dhalan karaan khilaaf siyaasadeed. Soomaaliya oo weli ku doodaysa, buu leeyahay, midnimada dhuleed ee Somaliland ayaa si xoogan uga soo horjeeda inay Somaliland aqoonsi ka hesho caalamka, taasoo warbixintiisa ku sheegay in Puntland oo ah mid ka mida maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya laga yaabo inay qaado tallaabooyin goonigo ah, islamarkaana ay iyaguna ku goosanayaan, kaasoo uu sheegay inay sii murjinayso islamarkaana ay sii adkeynayso xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay xiisadaha Itoobiya iyo Masar, isagoo sheegay in Itoobiya taageeri doonto aqoonsiga Somaliland iyadoo ka faa'iideysanaysa saameynta istaraatiijiyadeed ee gobolka, halka Masar ay ka hortegi doonto si ay u difaacdo danaheeda ku saabsan biyo xidheenka Niil. Safiir Bilaal Almasri ayaa sidoo kale waxa warbixintiisa ku sheegay in Jabuuti oo saaxiibka Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika ayaa sheegay inay aada uga welwelsan yihiin aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland oo noqon karta xarun ciidan oo Maraykanku leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay wadamada uu aqoonsiga Somaliland saameyn ku yeelanayo inuu ku jiro wadanka Shiinuhu. Shiinaha oo saldhig weyn kule Jabuuti ayaa isku dayaya, buu leeyahay, inuu xakameeyo gobolka Geeska Afrika.
Isagoo taageero siinaya Soomaaliya, halka Maraykanku Somaliland u arko meel uu kaga hortegi karo Shiinaha. Sidoo kale warbixintiisan waxaa kusoo hadal qaaday oo ku sheegay wadanka Turkiga, oo waxa uu yidhi Turkigu waxa uu sii wadi karaa doorkiisa dhexdhexaadnimada ee gobolka, isagoo xoojinaya xidhiidhada uu la leeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu sii ballaariyo maalgashiga Soomaaliya si uu uga hortago saameynta ama aqoonsiga Somaliland ee uu siinayo Maraykanku. Waxa uu sidoo kale safiir Bilaal Almasri uu ka hadlay dhinacyada uu aqoonsigu ka saameyn karo Somaliland haddii uu Maraykanku aqoonsado. Waxaanuu yidhi Somaliland aqoonsiga Maraykanku waxa uu ka saameyn karaa dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid ah dhinaca amniga. Aqoonsiga Somaliland wuxuu suurto gelin karaa in Maraykanku uu saldhigyo militari ka samaysto gudaha Somaliland, saldhigyadaas oo Somaliland ka dhigi kara inay bartilmaameedsadaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo kasoo horjeeda joogitaanka Maraykanka. Somaliland sidoo kale waxay heli kartaa taageero xoogan oo dhinaca amniga, taasoo sii xoojin karta awoodeeda militari iyo mideeda amni ee gudaha. Qodobka kale ee uu Somaliland ka saameyn karo aqoonsigu ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay qodobka dhaqaalaha. Aqoonsi uu aqoonsado Maraykanku Somaliland waxa uu usoo jiidi karaa maalgashi shisheeye oo dheeraada, gaar ahaan horumarin lagu sameeyo dhinacyada dekedaha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Somaliland sidoo kale waxay noqon kartaa marin ganacsi oo muhiima, kaasoo isku xidha dalalka gobolka iyo kuwa kale ee caalamka. Safiir Bilaal Almasri ayaa sidoo kale warbixintiisan waxaa ku sheegay siyaasadda Geeska Afrika siduu u saameyn karo aqoonsi uu Somaliland siiyo dalka Maraykanku. Waxaanuu yidhi aqoonsiga Somaliland wuxuu abuuri karaa isbedello waaweyn oo juquraafi siyaasadeed, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara isku dheelitiranka awoodaha gobolka. Sidoo kale safiir Bilaal Almasri ayaa waxauu xidhiidh ka dhexaysiiyey dagaalka ka socda marinka Qasa iyo aqoonsi uu siiyo Somaliland dalka Maraykanku. Waxaanuu yidhi dagaalka ka socda marinka Qasa ayaa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka Carabta. Maraykanka oo taageero buuxda siiya Israel waxa uu ku howlan yahay habeen iyo maalin inuu xakameeyo taageerada dhaqdhaqaaqyada Falastiin ee ka jira Geeska Afrika, iyadoo loo adeegsanayo siyaasado cusub. Haddii Somaliland uu Maraykanku u aqoonsado dowlad madax bannaan, waxay noqon kartaa xarun lagu xoojiyo siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Dekadda Berbera ayaa sidoo kale noqon kartaa goobta laga taageero howlgallada lidka ku ah xoogaga taageera Falastiiniyiinta, iyadoo loo adeegsanayo xulafada gobolka ee la jaan qaadaya siyaasadda Maraykanka. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay mashruuca loo yaqaano Corridor Lobito ama jidka macdanta. Mashruuca Corridorka Lobito waa mashruucu Maraykanku ugu talagalay inuu isku xidho islamarkaana uu ka dhoofiyo macdanta qaaradda Afrika, kaasoo kasoo bilaabmaya dalka Angola, Congo ilaa Zambia iyo meelaha kale ee macdanta hodanka laga helo ee qaaradda Afrika. Maraykanku isagoo doonaya inuu yareeyo ku tiirsanaanta macdanta ka timaada Shiinaha, wuxuu danaynayaa inuu macdanta muhiimka ee laga soo saaro corridorkan iyo wadamada Afrika la geeyo dekedaha istaraatiijiga oo ay ku jirto Berbera. Dekeda Berbera waxay noqon kartaa marin muhiima oo lagu kala iibiyo macdanta lithium, cobalt iyo macdanaha kale ee muhiimka u ah tiknolojiyadda casriga. Hirgelinta mashruucani waxay sare u qaadi kartaa doorka Somaliland ee ganacsiga caalamiga, iyadoo la xoojinayo isku xidhnaanta dhaqaalaha iyo amniga ee gobolka. Mashruucan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara mashruuca Shiinaha ee loo yaqaano One Belt One Road, kaasoo Shiinuhu doonaya inuu ku xoojiyo isku xidhka ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Aasiya, Afrika iyo Yurub. Mashruucan ay waxa uu ku tiirsan yahay ka faa'iideysiga marinbiyoodyada muhiimka sida Baabulmandabka iyo Badweynta Hindiya, halka uu Maraykanku ka faa'iideysanayo Berbera si uu u xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo ka hortagga saameynta Shiinaha ee Afrika. Tani waxay abuuri kartaa tartan istiraatiiji ah oo u dhexeeya labada quwadood ee dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka ku loolamaya inay tartan u galaan Afrika, taasoo sare u qaadaysa filashada la filaya inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Safiir Bilaal Almasri ayaa wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey fursadaha iyo caqabadaha horyaala Somaliland iyo fariin uu u diray Maraykanka, isagoo yidhi waxaa ka mid a fursadaha Somaliland ugu jira aqoonsiga Maraykanka. Aqoonsigu wuxuu Somaliland siinayaa awood ay ka hesho taageero dhaqaale iyo mid milatariba caalamka. Laba, waxay noqon kartaa xulafo muhiima oo ku jirta loolanka caalamiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Saddex, fursado cusub iyo maalgashi oo ka yimaada dalalka reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka oo ay Somaliland hesho, islamarkaana ay ku kobciso kaabayaasheeda dhaqaale. Isagoo sidoo kale yidhi Somaliland caqabadaha ay kala kulmi karto aqoonsiga waxaa ka mid ah: waxa uu dhaawac u geysan karaa xidhiidhka wadamada dariska ay la leedahay Somaliland.
sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Laba, Somaliland waxay bartilmaameed u noqon kartaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo khatar u arka ku sugnaanshaha uu Maraykanku ku sugan yahay Geeska Afrika. Safiir Bilaal Almasri ayaa wuxuu maqaalkiisan kusoo gabagabeeyey: Maraykanku waa inuu si taxadar leh u miisaamaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara haddii uu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland. Laba, waa inuu hubiyaa in aqoonsiga Somaliland aan u horseedi karin xasilooni darro siyaasadeed oo kasoo aloosantaa gobolka Geeska Afrika, isagoo u sheegay inay Somaliland leedahay fursado badan oo lagu horumarin karo mustaqbalka gobolka, balse aqoonsigan waa in loo maareeyaa si diblomaasiyadeed oo taxadar leh si looga hortago khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka dhalan kara haddii uu Maraykanku siiyo aqoonsi buuxa Somaliland. Marka la eego xaaladda gobolka iyo xidhiidhada caalamka, tallaabadan waxay u baahan tahay, buu yidhi, qorshe qoto dheer oo ku salaysan fahamka siyaasadeed ee gobolka iyo tan caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.